Kooxdan dowladda federaalka Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkan Daamujadiid. Ma rabaan mana doonayaan meel Soomaali degto, tuulana Allah ka dhige, inay caafimaad qabto, inay caadi noqoto. In waxay rabtaa Abdullahi Kuuse Mugule meel kasta waxaan kuri dab laga shido, meel kasta waxaan kuri la burburiyo. Waad ogtiinoo inta Xasan Sheekh Maxamuud yimi magaalooyin badan baa dumay, qabiilooyin fara badan baa isdagaalay, reero badan baa isnacay. Waxaan kuri Abdullahi Kuuse Mugul yahay waxa ay lacag ku bixisaa, waxaan ku rahday kala tagga dadka isla jooga, dadka ehelka ah iyo dadka wada degan. Saasna waxaan u leeyahay waxa weeyaan waa hadalkan oo aad isleedahay, waxaan ku iri waa hadaladii Abdullahi Kuuse Mugul yahay dadka juhulada ah iyo ama dadka Abdullahi Kuuse Mugul yahay iska dhaqdhaqlayaasha ah, hadallada ama luuqadaha ay isticmaalaan waa wax laga naxo. Isagoo xildhibaan ah, wasiir gaashaandhigna ah, inuu hadal noocaana yiraahdo ama hadal noocaan ah, waxaan ku yidhi inay maskaxdiisu curiso dadkaas shacabkaa Soomaaliyeed ee reer Boorama. Waxaan ku idhaahday inuu qalinka ka dhigo oo qori waxaan ku u dhiibo, Abdullahi Kuusuma ogol yahay. Waa barnaamij macnaha bilowgiisa inay qalinka iska dhigaan oo qoriga qaataan oo Abdullahi Kuusuma ogol yahay Somaliland la dagaalamaan. Dadyo fara badan oo Soomaaliyeed oo Abdullahi Kuusuma ogol yahay reer Boorama ah, waxaan ku hadda maantaba waxaan ku Abdullahi Kuusuma ogol yahay waxbarasho haystaan, Abdullahi Kuusuma ogol yahay nabad bay haystaan. Waxaan ku wixii dee saami qaybsiga xuquuqda ama xaqa ay Somaliland ku leeyihiin, iyadoo barnaamijkaas waa barnaamij kale, laakiin magaalo nabada, dad Soomaaliyeed oo aan diyaar u ahayn inay qaxaan, dad Soomaaliyeed oo Abdullahi Kuusuma ogol yahay aan diyaar u ahayn inay hawdka galaan, inay guryahooda burburiyaan, inay wadooyinka jijibiyaan. Macnaha waa barnaamij gacantaaga qalinka iska dhiga oo qoriga qaata oo jaamacadaha burburiya oo iskuullada burburiya oo Abdullahi Kuusuma ogol yahay xarumaha caafimaadka burburiya oo laamiyada burburiya. Macnaha waa barnaamij number one oo ah xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda talada haysa inaan Soomaali meel nabada waxaan kuri aysan jirin, reer reer waxaan kuri la nabadaan unaysan jirin. Waad ogtihiin oo gobollada dhexe ee Soomaaliya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud lacagay ku bixinaysay, weliba gaar ahaan gobolka Mudug, dadka qabailada ee Soomaaliyeed walaalaha degan. Sidoo kale iyagaa hubka u keeni jiray Abdullahi Kuusum Gule, lacaga bixin jiray, waxaan kuri isdila oran jiray. Macnaha waa meel Soomaaliya ka mid ah inaysan nabad noqon weye macnaha barnaamijkooda. Dad shacab oo Soomaaliyeed oo Abdullahi Kuusum Ogol yahay dhibaato haynin oo Abdullahi Kuusum Ogol yahay macnaha dee maanta wax dee dad xataa dowladda Somaliland wax dhibaato ah oo dee muuqda oo Abdullahi Kuusum Ogol yahay la arkayo oo Abdullahi Kuusum Ogol yahay aysan ku sameynaynin, in laga hor keeno oo la yidhaahdo Abdullahi Kuusum Ogol yahay qori u qaata oo la dagaalamo oo Abdullahi Kuusum Ogol yahay, macnaha wax fiican maaha realityga. Wasiirkan gaashaandhigga ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa kii hadda ka hor isagoo weliba xildhibaan ah intuu meel public ah soo istaagay yiri waxaa loo noqonayaa 1991kii oo ahayd xilli xun oo ay Soomaali waxaan ku isdhammaysay oo Abdullahi Kuusum ogolyahay qaxa, wareerka, baktiga, waxaan ku Abdullahi Kuusum ogolyahay. Macnaha qofkii maalinkaas caqli lahaa, qofkii maalinkaas joogay, realityga 100% haddii maanta la weydiiyo la yidhaahdo ma lagu noqdaa ma xilligaas ma la dib ma, wallaahi waan qirsanahay 100% inuu oranayo maya. Waayo 1991kii Soomaaliya waxaa ka dhacay burbur laxaad leh, qabiil qabiil deyniyi ma jirin. Waxaan ku irahday Abdullahi Kuusum ogol yahay meel kasta dee waxaan ku rahday Abdullahi Kuusum ogol yahay gaari gubtay iyo waxaan ku lafood dad waxaan kuri Soomaaliyadoo si macnaa daraa loo dilaya waxaan kuri yaallay, meydadku wadooyinkii yaalleen. Gaajada xataa xilligaa Soomaaliya ka jirtay ma ahayn mid waxaan kuri horeyna usoo martay, gadaalna usoo martay dadka Soomaaliyeed. Axmed Macalin Fiqi wuxuu jeclaystay xaaladda noocaas ah in magaalada Boorama waxaan kuri Abdullahi Kuusum ogol yahay ay gasho, inay Somaliland la dagaalanto, in Abdullahi Kuusum ogol yahay qalinka ay dhigaan, inay jaamacadaha burburiyaan, inay waxaan kuri Abdullahi Kuusum ogol yahay hawdka galaan, in waxaan kuri macnaha waa xukuumad gebigeeduba waxaan kuri u dhisan qaabkii shacabka Soomaaliyeed waxaan kuri loo baabi'in lahaa, loo gumaadi lahaa, loo dhammayn lahaa. Hadalka wasiir Fiqi runtii waa meelka dhac dadka shacabka reer Boorama, wuxuu ku yahay meelka dhac gaf ah in waxaan ku yiri dad Soomaaliyeed oo nabad ah oo waxbarasho haysta oo caafimaadka haysta oo nabdoon in xilligan waqti xaadirkan 2025 qori dabaa la dhex dhigo oo Abdullahi Kuusum ogol yahay dhalinyarada waxaan kuri ay duurka galaan, oo Abdullahi Kuusum ogol yahay hooyooyinku waxaan kuri Abdullahi Kuusum ogol yahay gidaarada ku dhalaan. Waa maskax aan caafimaad qabin. Dadyo fara badan waxaa jira wasiirkan la yaabay. Maxaad oola yaabaysaa? Dhulka Soomaalida degan tahay waxa wareeyey waxa weeyaan waa siyaasi shaqada uu hayo aysan ahayn shaqadiisii.
Hadda kama soo qaad wasiirkan gaashaandhigga, weligiis ciidan ma noqon. Wasaaraddii dhammeed ee gaashaandhiggana waxaan kula Abdullahi Kuusa Mugulya, isagaa Abdullahi Kuusa Mugulya wasiirka ah. Wasiirka gaashaandhigga saa wada ogsoonnahay, 100% qof amniga wax ka garanaya ama qof 40kii sano u dambeysay ku dhex jiray ciidanka dalkaas yaa inta badan loo xushaa. Lagama soo xusho dadyowan caadiga ah sida injineerka, dhakhtarka, waxaan kula Abdullahi Kuusa, dadkan sooshiyaalada maadooyinka barta. Qofka wasiirka gaashaandhigga laga dhigayo waddan walba fiiri, 40 sano, 30 sano, 50 sano ugu yaraan wuxuu soo ahaa ciidan, waayo waxaan uu ka shaqaynaya waxa weeyaan waa amnigii dalka. Axmed Macalin Fiqi saan wada ogsoonnahay weligiis askari ma noqon. I don't know waxaan ku rahaa waxa lagala doonay. Marka halkan dadka shacabka reer Boorama waxaa oo baaqaya waxa weeyaan ninkan waxaan kuri shaqaan shaqadiisa baa loo diray. Waxaan kuri Abdullahi Kuusuma ogol yahay nacayb iyo xuqdi waxaan kuri ka buuxaana ka hadliyey. Nabadiinna iyo dadkiinna iyo dowladdiinna ilaashada, idinkuna gacmaha isqabsada, sida aad u nooleedina u noolaada. Boorama waa magaalo aad iyo aad runtii u qurux badan, xataa dhismayaasha ku yaala magaalooyinka kale ee markaad dhulka Soomaalida u fiirisid way ka duwan tahay realityga 100%. Sidoo kale xataa dhirbeeristoo kaleeto, waxyaabahan dhirta waxaan ku rahdaa Abdullahi Kuusa mugu leeyahay magaalada Boorama dhirta ku taalla 100% Soomaalida meel kasta oo ay degto magaalo ah way ka geeda badan tahay, wayna ka qabow badan tahay. Hees waxaa jirta Boorama waxaan ku Abdullahi Kuusa mugu leeyahay loo qaaday oo runtii 100% waxaan ku rahday aad dareemaysid inay hees aad iyo aad laxankeeda loogu faryareystay iyo eryada yar ku maqashin lahaa ninka xasawada qaada labadiis baratee Booramay ku kulantahay, naftan baahi ku qabay, Allahayo balaybay Allahayo. Waxaan ka codsanayaa meel kastoo iga daawanaysa, page Facebook iga daawanaysa, waxaan ka codsanayaa soo follow garay barta TikTok iga daawanaysa, waxaan ka codsanayaa inay soo follow garay barta YouTube iga daawanaysa, waxaan ka codsanayaa fadlan subscribe saro. Kuma santahay meel kastoo joogto. Waxaan ku leeyahay nabaddu ha waarto, nabaddu ha waarto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.